Shirkan oo ahaa dib u eegista qorshaha shaqo ee 2da sano iyo barka soo socda ee hay-adda UNICEF ayaa lagu qabtay Garoowe, waxaana daafuray wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland. Kulankan oo ahaa mid lagu gorfaynayay sidii loo horumarin lahaa shaqooyinka ay Puntland ka qabato hay-adda UNICEF ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah hay-adaha dowliga iyo ururada maxaliga iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ayaa faahfaahin kooban ka bixiyay shirkan uu maanta ku daafuray Garoowe.
Workshopkan ujeedkiisu waxaa weeye in lagu review gareeyo strategic planka ee hay-adda UNICEF leedahay oo ay ku fuliso barnaamijyadeeda Soomaaliya, kaasoo ay develop garaysay ama ay diyaarisay 2021kii. Waxay ku samaynaysaa midterm review. 2 sano iyo bar baa dhammaatay. Labadii sano iyo barkii soo socdaba waxaan review garaynaynaa mashaariicda oo ama muraajacaynaynaa mashaariicda iyo barnaamijyada ay UNICEF ka fuliso Puntland. Sidaa la socotaana, UNICEF waa partnerada ugu muhiimsan oo ka qayb qaata developmentiga iyo humanitarianka Puntland. Waxay ka tahay hay-ad muhiima oo hogaamisa qaybo badan oo horumarinta mujtamaca ah, waxayna ku takhasustay horumarinta dhallaanka iyo qoysaska. Waxaa ka mid ah caafimaadka iyo nutritionka, waxaa ka mid ah biyaha iyo water and sanitation and hygiene waxaa loo yaqaano, waxaa ka mid ah waxbarashada aasaasiga ah, waxaa ka mid ah child protection ama difaacidda iyo qareemidda caruurta, waxaa ka mid ah social policy ama safety net waxaa loo yaqaano. Maanta marka waxaanu kala qayb qaadanaynaa UNICEF sidii ay u dejin lahayd qorshaheeda howlfulineed ama howlgalkeeda 2da sano iyo barka soo socda iyo Puntland mashaariicda ka qabanayso. Waxaa dowladda Puntland u lead garaynayay ama u hogaaminayay partner la wasaaradda qorsheynta, iyadaa la daadihinaysay coordinationka programkeedan. Waxaa xusid mudan inaynu la wadaagnay madaxda UNICEF, kuwa jooga iyo kuwo badan oo online ahaayo Nairobi iyo Xamar fadhiya. Waxaanu la wadaagnay in Puntland ay ku jidho isbeddel ballaaran oo ah mid siyaasadeed, mid dhaqaaleed iyo mid mujtamaceedba.
Shukur Cabdisamad Gaashaan.
Ma og tahay in internetka shirkadda Golis ay kuu keentay uu yahay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable, kaasoo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa go'in internetku? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay inay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xidhiirtid mar walba.